Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu khasbay inuu galo karantiil kadib muddo 10 maalmood ah oo laga helay cudurka COVID-19. Fariin uu soo diray madaxweynuhu waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Maamulka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa hakiyey dhammaanba booqashooyinkii u qorshaysnaa madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana maalmaha soo socda uu ku dhex shaqayn doonaa guriga. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraskan laga helay, waxaana madaxweynaha lagu daaweeyey daawada ka hortagga fayraska COVID-19. Dhakhaatiirta ayaa rumaysan in Biden uu la ildarnaa xaalad naadir ah kadib soo kabashada oo lagu arka bukaanada qaar ee uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.